Waxaa barbarkayga taagan Axmed Saki Daahir Xasan, suxufi rugcadaaya. Soo dhowow walaal, munaasabaddan aad ku qalin bedelinayso jaamacadda New Generation, dhowaanna waad qalin jabisay mid labaad, bal dareenkaaga maanta?
Walaalo, aad iyo aad baad mahadsan tahay, oonan kaaga mahad celinaya adigii Cabdi Cumarba, cameraman sare, inaad na qiimaysaan oo maanta aad nagala qayb qaadataan farxadda aan ugu dabaaldegayno shahaadada heerka labaad ee masterta oonu sanadkan 2022-ka aanu ka qalin jebinay jaamacadda New Generation faraceeda guud ama xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Annagiyo Khadar Nuuxba waxaanu ka qalin jebinay kuliyadda xiriirka caalamiga ah iyo siyaasadda. Waxaan doonaynaa insha Allah inaan noqonno safiirada dalka insha Allah ee berri haddii alla idhaa. Maantaba inkastoo nahay, haddana rajada iyo hoggaaminta siyaasadeed nagama marna. Cilmigeediina inaanu baranno oonu shahaadadeedii qaadanno, berrina si practical oo si toosa runtii aan muxuu ahaayey dee uga dhabayno oon ugu shaqayno ayaan rajaynayaa. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan halkan soo gaadho. Waa runtaadoo maaha qalinjibintaydii aniga koowaad iyo labaad, waa taydii saddexaad. Laba digriyo hore ayaan haystay oo midna ahaa sharciga, midna ahaa saxaafadda, kanna waa xidhiirka caalamiga iyo siyaasadda, waana mastertaydii. Waanan ku faraxsanahay. Waxaana jeclahay insha Allah inaan waxbarashada sii xoojiyo oo halka maanta aan marayo hal meel ka sii sarraysa insha Allah aan gaadho. Waxaan ugu baaqayaa oon u soo jeedinayaa dhammaan dhallinyarta iyo dadka kale ee ehlu cilmiga ah iyo dadka kale ee maanta aan rajaynay inay wax bartaan, waxaan ku dhiirigelin inay wax bartaan. Waxbarashadu ma dhammaato. Maanta waxaa nala qalin jebiyey oo classmate ama koorsooyin gaar aan wada qaadanay ustaad weyn ama Doctor Axmed oo 72 sano jira oo dhowr shahaado oo digri iyo masterba qaatay. Taasina waxay tusaale nool iyo markhaatiba u tahay in cilmigu aanu dhammaan. Waxaa kale oo aan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo oon hambaliyeeyo maamulka jaamacadda, shaqaalaha, macallimiintii waxna soo barayey iyo ardayda aanu maanta isku fac ahayn ee sanadkan aanu ka wada qalinjebinay jaamacadda New Generation. Waxaa kaloo aan jecelahay ugu dambayntii inaan halkan uga mahadnaqo xaaskayga qaaliga ah oo iyaduna halkan ka qalinjebisay, gaar ahaana kuliyadda horumarinta bulshada, oo iyaduna sanadkan maanta iyaduna nala qalinjebisay. Si gaara iyaduna u hambalyeynayaa. Waxaan u mahadnaqayaa waalidiintay oo runtii tacab badan iyo dhiirigel badan nalaga berber taagnaa. Idinkana aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya.